Daawadayaal, qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan, qodobo warbixin waaweyn 29-ka Oktoobar. Sidoo kalena falanqeyno xoogan ayaad maqli doontaa daawashana qiimaha leh. Deebaydme Israa'iil ayaa iyadoona markii ugu horeysay waxay ka hadashay xiisada darsanaysa ee haatan laakiin yara qabowday maalmahan ee dalalka Greece iyo dalka Turkiga. War uu soo xiganayay wargeyska New Al Khaliij oo ay sheegeen inay kasoo xigteen barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Yuhuudda ay ku leedahay ayaa waxaa la sheegay in ay Israa'iil ogolaatay markii ugu horeysay inay taageerto xuquuqda dalka Greece isballaarinta aagga loo yaqaano aagga ganacsiga la gaar yeelay, Exclusive Economic Zone, EEC, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba dowladaha cid kasta oo dowladda oo fadqalalaysa ay Israa'iil kasoo horjeedo, sidaa daraadeedna Israa'iil ay qirayso inay hayso ayaa layidhi tallaabo taageero buuxda. Laakiin warbaahinta dalka Israa'iil ayaan haba yaraatay warkan xigan, ayadoo wargeyska New Al Khaliij uu sheegay inuu xogta wasaaradda arrimaha dibadda kasoo xigtay barteeda rasmiga ah. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda dalka Masar ay ku dhawaaqday gole ay u bixisay golaha khayraadka ayaa layidhi iyo aagga waxaa layidhi gaaska ee Mediterranean ama waxa loo yaqaano the East Mediterranean Gas Forum, taasoo ay sheegtay inay kusoo dartay dalal ay kamid yihiin, iyadu isku dartay kow Qubrusta Greece ay ku dartay iyo Greega laftiisa, Israa'iil, Urdun, Itaaliya iyo Falastiin. Arrintan ayaa la sheegay in ay dalkaasi Masar ay uga gol leeyihiin in ay cadaadiska dalka Turkiga ay kaga sii qayb noqdaan, ayagoo dhowaana cartamayay islamarkaana halkaa bandhigya kusoo bandhigayay. Sacuudi Carabiyana waxa ay ku dhawaaqday in ay wado qorshe baahsan oo ay doonaysa inay ku tuurto nidaamka loo yaqaano kafaalada. Nidaamka kafaalada oo ah markaasi in qof wakiil uu ka noqdo qofka wadanka imaanaya, shaqaalahaan u imaanaya wadamada shisheeye ka yimid, ayaa dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in haatan ay doonayso inay gebi ahaanba arrintaas ay joojiso. 10 milyan ku dhowaad oo shaqaalo dibadda ka yimid ayaa Sacuudiga ku nool, kuwaasoo ku dhex nool ayaa layidhi wax loo yaqaano qaabka kafaalada ama kafiilka, inuu qofku qof kafiila helo. Kafiilku waa qof ka wakiila qofka markaasi, ama shirkad ha noqdo ama qof ha noqdo shaqaalaysiiye ah. Waxaana haatan la sheegay in ay noqon doonto arrintan mid lagu bedelo baa layidhi wax heshiis u dhexeeya oo qoran oo ah qandaraas u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Warkan ayaa wuxuu kor u qaadaya ayaa layidhi hindisaha dalka Sacuudiga doonayaan inay sawirkooda ku hagaajiyaan. Hay-adaha dhinaca xuquuq insaanka iyo kuwa shaqooyinka dunida ayaa Sacuudiga waxay ku tilmaamaan inay yihiin goobaha ugu liita ee adduunka loo shaqo tago, ayagoo sheegay in dadka si xun loola dhaqmo. Taasoo jirtana, Sacuudi Arabia weerar dhinaca warbaahinta iyo olole dhinaca sharciga ayaa lagaga bilaabay dalka UK. Hay-adda loo yaqaano hay-adda dhaqdhaqaaqlayaasha ama dadka u halgama waxaa loo yaqaano hubka iyo ganacsigiisa ayaa cusboonaysiiyey dhaqdhaqaaq cusub oo Sacuudiga khatar ku noqon kara. Kooxda Activist for Campaign Against the Arms Trade la yiraahdo oo CAD loo soo gaabiyo waxay sheegeen inay durbaba ay go'aansadeen inay xareeyaan qaanuun cusub iyo dacwooyin ka dhana dalka Sacuudiga in hub ay dowladda Britishka kasii iibiso, iyagoo sheegay inay cadeymo lixaadle u hayaan. Waxay ku tilmaameen dagaalka ba'an ee dalka Yaman ka soconaya, gaajaysiinta caruurta Yaman iyo burburka xooggan, waxayna diideen in go-aankii bishii July kasoo baxay maxkamadda dalkaasi Britain ay ku sheegtay in dowladda Britain ay sii wadi karto hubka iibinta Sacuudigu inay dembi dagaal tahay. Arrintan ayaa kasii daraysa xaaladda, islamarkaana u muuqata mid darsanaysa. Gabadha Soomaaliya ayaa iyadana waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano shahaadada Afrika ee Jarmalku bixiyo. Abaalmarintan oo loo yaqaano Germany Africa Prize ayaa waxaa lagu qabtay xarunta magaalada dalkaasi u ah ee Berlin, iyada oo ay ku guuleysatay sanadkan Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaali ah oo la sheegay in ay dalkeedii ku noqotay 17 sanadood kadib kolkii ay goor sii horeysay ka carartay, iyadoo la sheegay inay ka qayb qaadatay dib u habeynta dalka iyo weliba taageerista dadka ugu jilicsan, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka Heiko Maas. Mr Maas ayaa ka sheegay furitaanka xafladda in ay ku faraxsan yihiin sida adigoo la jira iyo Jarmalka. African Prize waxaa qiimo weyn ugu kacay yididiilada lafta iyo jidhka taabatay baa lagu yidhi, ee markaasi kasoo go'day baali laabta ee aynu ku faraxsannahay oo ah waxqabadkaaga taasoo aada la timid, ayuu yidhi Heiko Maas. Mr Maas wuxuu yidhi adigoo 30 jir keliya ah waxaad haddana u istaagtay in aad wax la qabato xubnaha dadka ku dhex jira ama bulshada ka midka kuwooda ugu jilicsan ama ugu nugul, sida caruurta la askareeyey, kuwa ka badbaaday weerarada dhinaca galmada la xidhiidha iyo dhammaan waxaa layidhi kuwa dhibaatooyinka dhinaca argagaxgelinta la xidhiidha ayaa layidhi. Dhanka kale, hay-adda maamusha arrinta ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Elman ay noqoto Ayaa Ilwaad Elman inay noqoto ayaa layidhi qofka la doortay, waxayna hay-addu sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda. Waxaa inta badan biladan la siiya dad badan. Sidoo kale dowladda Jarmalka waxay halkaas kaga dhawaaqday in ay xoojin doonto doorkeeda dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Ilwaad Elman ayaa dhankeeda hadal ay halkaas ka jeedisay waxa ay sheegtay inay Soomaaliya isbedeshay. Waxyaaluhu way isbedelayaan hadday tiri, noloshu way isbedelaysaa. Waxay tiri dhammaan way isbedelaysaa maalin kasta Soomaaliya. Waxaa jira, ayay tiri, wax ka badan dhibaatooyinkii iyo xabadihii. Waxaa jira, ayay tiri, nolol. Waxaa jira, bay tiri, bulsho. Waxaa sidoo kale jacayl. Waxaa sidoo kale jira jacayl. Waxaa kaloo sidoo jira qosol iyo farxad ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira, bay tiri, adkaysi. Dalkayagu wuxuu noqon karaa, ayay tiri, mid u dhow nabadda marka loo eego abid. Hadda nabadda gacanta ayaa lala gaari karaa, macnaha way muuqataa, ayay tiri, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda. Shahaadadan ayaa horey waxaa loo siiyey dad uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Botswana, Sir Ketumile Masire, iyo xubno kale, iyada oo sidoo kalena gabadh Soomaaliya oo iyaduna modelka oo la yirahdo Weris Diiriye hadda ka hor la siiyey iyo xubno kale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalaa dhinaca dulansiyaadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca dulansiyaadda ee Mareykanka wuxuu sheegay inuu sideed qof oo Shiina ah qabqabtay, kuwaasoo waday howlgalka uu ku yeedhay howlgalka ugaarsiga dawacada iyo howlgalka loo yaqaano ugaarsiga ama Operation Skynet, iyagoo sheegay inay tan ay tahay mid qorshayaal aada u foolxun ahaa oo ka dhan ahaa dadka Shiinaha ah iyo dadka Shiinaha kasoo horjeeda dalka Mareykanka ku dhaqan. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in hanjabaad qaybinayeen. Nin magaciisa kusoo koobay John Doe 1 ayaa waxa uu geliyey mid kamid a albaabo uu degan yahay nin qof Shiinays oo Shiinaha kasoo cararay: "Haddii aad doonayso inaad ku noqoto dalkii weynaa ama dalweynihii baa dalweynihii, waa inaad diyaar u noqotaa inaad 10 sannadood xadhiga qaadato. Haddii aad 10-kaa sana xadhiga aqbashana, xaaskaagii iyo caruurtaadii waxay noqon doonaan kuwo bad qaba." Handadaadaas ayaa kamid ahaa kuwa ay ururisay waaxda cadaaladda dalka Mareykanka. Hay'adda FBI waxay sidoo kale sheegtay in dad badan loo hanjabayay. Xogo dhinaca internetka ayay urursanayeen, ayaa lagu sheegay warbixinta oo ka dhana Mareykanka iyo sirihiisa. Labada dal ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan isku cuno duuban, iyadoo mar mar ka dambaysa xaaladdu sii darsanaysa. Waxaana haatan ay sheegeen in 80 qof maxkamad degdega la saari doono. Arrimaha ay labada dal isku hayaan keliya maaha dhinaca basaaska, waxaa kamid ah dhinaca ganacsiga, dhinaca loolanka badda loo yaqaano koonfurta bari Shiinaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan haatan Himalaya, iyadoo dowladda dalkaasi ay dhowaan la saxeexatay heshiis, baa layidhi, dalka loo yaqaano Hindiya. Hagaag, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu sheegay in militariga dalkiisa uu amar ku siinayo inay tallaabooyin militari ka qaadaan waxa uu ku yeedhay dhaqamada foosha xun ee ka soconaya waqooyiga dalka Suuriya, isagoo si weyn uga cadhooday howlgalkii lagu kiciyey dad dhalinyaro ah oo meel ku tababaranayay oo reer Suuriya ah oo dalkaasi Russia ku mahday. Mr Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa oo maalin walba sida tooska ula hadlo, iyadoo oo madaxweynaha dalka Turkiga uu aad iyo aad arrimaha siyaasadda caalamka u kala wado hadeerto, ayaa wuxuu yidhi: waxa ay u muuqataa in dhammaan argagixisadii aan halkaasi laga saarin. Haddii aan argagixisada halkaasi laga saarin, sidii ballantu ahayd aan loo oofin, dowladda Ruushkuna ay go'aansatay inay maalin walba carqaladayso heshiiskii dhinaca xabad joojinta, annana waxaan amri doonaa militariga. Waxaanu dareemaynaa in militariga la amro sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay ku durqaan, ayuu yidhi, aagaga ay muhiimka noo tahay inaan ku durqaan. Gobolka Hatay ayaa dhowaan afaafkiisa laga soo galo dhinaca xuduudda Syria waxaa ku qarxay qof kaasoo la sheegay inuu doonayay inuu dhex galo dadka reer Turkiya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay Russia u sheegtay in uu dulqaadkii ka idlaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sidoo kale sheegay in nacaybka muslimiinta uu sida kaankarada ama xanuunka kansarka la yidhaahdo uu u faafayo, isagoo ka jawaabayay cayda kartoonada wargeyska Charlie Hebdo ee isagu caadaystay inuu aflagaadeeyo muqadasaadka Islaamka. Dabadeedna hadeerto uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu biciidsaday sawiradiisii iyo karatoontiisiina uu haatan isaga kusoo dhejiyey, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay duulaan lagu hayo diinta Islaamka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: nasiib darro waxaanu wajahaynaa, ayuu yidhi, waqti gebi ahaanba colaada ku aadan Islaamka iyo Muslimka ay noqotay heer la isxishmey waayo, oo xataa la xishmey waayo, ayuu yihi, subanahayagii, naxariis iyo nabadgelyo eebe korkiisa yeele, oo dabeedna xumaantu ay u faafto, ayuu yidhi, iyo weliba nacaybku sida xanuunka kansarka oo kale, oo weliba ay gaadho heer, ayuu yidhi, intay shacabkii dhaafto, hogaamiyaasha reer Yurub ay ku tooqaan taas ama ay nagu handadaan, ayuu yidhi, aflagaadayn iyo weliba cururuqayn. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa isaguna uu sheegay inay xareynayaan dacwad ka dhana wargeyska, ayuu yidhi, Hebdo oo ay ku dacweyn doonaan aflagaadayn iyo dhibaatayn, ayuu yidhi, muqadasaadka iyo weliba sidoo kale in uu handadaad iyo dhibaatayn iyo magacdil ku hayo madaxda dalka. Si kastaba ha noqotay, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in aysan dalkooda u yeedhan doonin safiirkooda Faransiiska fadhiya, wuxuuna sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan iyo kumanaan oo Turki ah. Mid ka mid ah markaasi hay'adaha dhinaca khayriga ah ee dalkaasi uu cayriyey dalkaasi ee laga soo saarayo dalka Faransiiskana oo la yidhahdo Baraka City waxay ku dhawaaqday inay u baahan tahay magangelyo ay ka hesho dal Islaam, waxayna codsadeen in dalka Turkiga uu aqbalo Maadaama dalkoodii laga soo saaray Faransiiska ee dhalashadiisa haysteen, inay haatan door bidayaan inay usoo diga rogtaan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga waraaq uu soo diray madaxa guud ee hay-adda khayriga ah Idris Sihamadi ayaa waxa uu yidhi: 26 wadan oo dunida ah oo Muslim u badan ayaanu caawinaa, 2 milyan oo qofna waanu caawinaa oo aanu quutal daruuriga ka taageerno. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanna in aanu soo diga rogano kadib markii dalkan lagaga kacay, ayuu yidhi, oo aan u muuqato in dhibaato xoogan nalagu hayo, ayuu sheegay. Gabadha ka mid a dadka u xidhan Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo la yidhaahdo Lujain Al Hathluuli ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay isgaajaysiinayso, cuntada ka soomi doonto, iyadoo sheegtay inay saas u sameynayso kadib markii loo diiday inay maqasho codka qoyskeeda. "Maanta 7da marka ay tahay fiidnimo waxaan bilaabi doonaa in aan cuntada ka soomo," ayay ii sheegtay walaashay, ayay tiri gabadhan walaasheed oo Liina Al Hathluul la yidhaahdo, taasoo iyadoo barteeda Twitterka warka kusoo qortay. Waxay tiri: "Markii aan u tagnay waxay noo sheegtay in laga mamnuucay inay wax telefoonan u dirto qoysaskeeda iyo dadkay jecleed. Sidaa daraaddeedna waxay ku khasbanaan doontaa inay joojiso dhammaan cuntada ilaa iyo inta loo fasaxayo, ayaa layidhi. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo dalka Sacuudi Arabia ay dhawaanahan dhan doonayaan inay hagaajiyaan magaca dhinaca, kadib markii hay-adaha xuquuqul insaanka iyo baarlamaanka guddiga arrimaha dhinaca xuquuq insaanka ee Midowga Yurub uu dhowaan ku eedeeyey inuu dalkaas dadka si xun ula dhaqmo, gaar ahaan dad Ethiopian oo la sheegay inay meel ku xidhxidheen, dabeedna dhibaatooyin loo geystay. Daawadayaal, intaan ku joojiyo barnaamijka falanqeynta warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda oo darasiyo baahsan iyo xog ururin daraasaada ayaa idiin soo socota haddii ay beedmo maalinta Jimcaha. Daawadashana qiimaha leh, tan iyo intaan sarki doono, amaana Allah.